Maanta oo ay taariikhdu tahay 29 bishii labaad 2024, waxaan qabanaynaa oon isu sheegaynaa dhacdooyinkii wiiggan dhacay kuwoodii ugu waaweynaa. 23-dii bishan waa saldhigga booliiska Kaaraan wuxuu soo qabtay eedaysane ku eedaysan dil Cabdifataax Mukhtaar Cali Ciiro oo dil u geystay marxuum Maxamed Abshir Xasan. Isla 23-da bishan ciidanka booliiska saldhigga Wadajir waxay gacanta ku soo dhigeen Fahad Warsame Cabdulle oo masayr ku dilay marxuum Cabdifataax Cabdulle Salaad. Waxaana 26-da bishan saldhigga booliiska Wadajir waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Safiyo Maxamuud Jimcaale oo ku eedaysan dil toorey ah in ay ku dishay marxuum Maxamed Maxamuud Axmed. 28-dii bishan oo ku beegnayd shalay, ciidanka booliiska Garas Baalley waxay gacanta ku soo dhigeen shabakad Al-Shabaab ah oo dil ugu geysatay marxuum Xasan Cabdulqaadir Ibraahim. Hubkoodii oo laba bastooladood iyo mooto ah iyo ayagaba gacanta lagu soo dhigay. Intaasi waxay ku xiran yihiin saldhigyada booliiska iyo CID. Isla maantay oo ay taariikhdu ahayd 29-ka bishan, saldhigga booliiska ayraboorka iyo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha iyo CID oo iskaashanayaahi waxay gacanta ku dhigeen shabakad ka kooban 30 qof oo la tahriibinayey iyo laba qof oo tahriibinayey. 30-ka waa la tahriibinayey, labaduna waxbay tahriibinayeen. Gacanta ayaa lagu soo dhigay abbaaro 4 saac iyo 30 daqiiqo, ayagoo raacaya diyaaradda Daallo Airline una tahriibaya Sacuudi Carabiya. Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.